Cisbitaalka Doctor Ismaaciil Speciality Hospital oo ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaasina bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka, ayaa bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu bushaareeyey inay adeegyo caafimaad oo kala duwan ka bilaabi doonaan cisbitaalkaasi. Waa kan agaasimaha cisbitaalka Cabdikariin Cismaan oo ka warbixinaya adeegyadaasi kala duwan ay bilaabayaan.
Waxaan ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland inay dhakhaatiirtii beddelka miskaha, jilbaha iyo dhaawacyada soo gaadha seedaha ee ku yimaada ciyaaruhu ay inoo imanayaan, shaqadana bilaabayaan 16-ka bisha 10aad, isagoo qalliinkaasi soconayo 16-ka bisha iyo dhammaan iyo waqtiga ka dambeeyaba oo muddo dheera. Dhakhaatiirtaasi waxay si joogtaa uga howlgeli doonaan Dr Ismaaciil, waqti walbana aad ka heli doontaan. Campaign-ku laakiin wuxuu soconayaa 16-ka bisha. Bulshada waxaan ugu bushaareynayaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska fursadda. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa bulshada in qaliimaha lagu qalayo, qalliinada loo sameynayo carruurta da-da yar ee kusoo dhalata faruuryaha, inuu bilaash yahay 100%, waqti walbana ay ka heli karaan cisbitalka, maalin kasta dhakhaatiirtu diyaar ugu yihiin, wax kastaana ay free u yihiin, bilaash ay u yihiin. Awal berigii hore waxaa loo tegi jiray dalka dibaddiisa, way jireen dhakhaatiir marmar ay dhakhtarro u yimaadaan, oo bulshada waxaanu gaar kaga nahay in mar kasta ay dhakhaatiirtu joogaan, qalliinkuna uu bilaash yahay, dawadu ay bilaash tahay, shaybaadhku bilaash yahay, sariirtuna bilaash tahay 100%. Ilaa intii sanadkan horraantiisii, bishii koowaad ilaa bishan 10aad aynu ku jirno, waxaa ka faa'iidaystay dad aada u tiro badan. Welina qalliinku waa socdaa, waana socon doonaa.